Waxaan maqli jiray balaayada aan kaa yaabini balaayaba ma aha, ilan tanoo kale adduunka way ka dhacdaa.
Dagaalaan jeclahay muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan ba ogeyd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa walaashin Amiirad Khatra iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo weliba waxyaalo badan aada la yaabi doontaan. Haddaba clipkii arxandarrada lahaa ee qof walba damiirkiisa si kale u bedeshay, aniga kole damiirkayga aada iyo aad buu isu bedelay. Ilaa iyo habeenkii aan daawadayna kama seexan clipkaas. Idinkuna waxaan jeclahay intiina badani inaad sidaa iyo si la eg ila dareenteen. Haddaba walaalkeen Cabdi Ciise Cajuun clipkiiba wuxuu ka dhigay wax aan jirin ama wax filin ah ama riwaayad la matalayay. Haddaba anigoo raba inaad ila daawataan mar labaad clipkii Safiya Tusmo laga soo duubay ee arxandarrada ahaa, anigoo weliba idinka codsanaya in aad sii dareentaan dareenka iyo feelingka ay markaa ku jirto, inuu yahay mid xanuun badan iyo inuu yahay mid ciyaar ah ama filin ah, ayaan jeclahay inaad ila daawataan clipka. Daawasho wacan.
Abal soog. Naya bal soog. Abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiyeyna sugan arkaya.
Baadiyeni taaya? Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maadna la hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanaya dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waa daawateen bay ila tahay, si fiican baadna uga bogateen. Ninkii caqlilaba wuu dareemi karaabay ila tahay Safiya Tusmo xanuunka markaas ay ku sugan tahay, clipkaasi inuu yahay mid filin ah iyo inuu yahay mid ay xanuun dareemayso. Cabdi Ciise Cajuun clipkii jawaab ayuu kasoo celiyey, wuxuuna ku tilmaamay wixiiba ku tiri kuteen iyo filin ay wada matalayeen ama riwaayad ay ummadda Soomaaliyeed u wadeen Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Waa tahay. Haddaba waa daawateen clipkii, waana dareensan tihiin xanuunka Safiya inta uu gaadhsiisan yahay. Anigu markaan qiyaasay maskaxdayda yar aan ka shaqaysiiyey oon wax badan qaadaa dhigay oon wax badan falaanqeeyey, halkaa waxaa iga soo baxay clipkaasi inaanu ahayn mid riwaayad ah ama mid filin ah ee la matalayay, ee uu ahaa situation qaab daran oo arxan darro ah ay ku dhex jirtay Safiya Tusmo. Wuxuu sheegay Cabdi Ciise Cajuun inuu riwaayad ahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa walaalkay, riwaayadda dee waa la duubaaye, lama dadka tiyaatar lama istaago lamana dhigo. Riwaayadaha sanadahan waa la duubaa, waa la duubaa. Safiya Tusmo waxay ku leedahay, "War maxaad ii duubaysaa?" Ninkii dhagaystay ayaa fahmi kara. Waxay ku leedahay, "Maxaad ii duubaysaa?" Walaala gacaliya, haddii ay tahay riwaayad, sababta ay kuu tiri Safiyo Tusmo "Maxaad ii duubaysaa?" ma noo caddayn kartaa? Ma noo caddayn kartaa? Waa ta kule iyadoo saa u foorarta oo saa kuu eegaysa, "Maxaad ii duubaysaa?" Haddii ay riwaayo tahay, walaalkayow, may ku tiraahdeen "Maxaad ii duubaysaa?" Anigu dee markaan caqligayga ka shaqaysiiyey, idinkana Soomaali Maxamedna waan u daynayaa bal siday u fahmeen arrintaas. Balse anigu qof riwaayad matalaya wejigiisa farxad baa ka muuqan lahayd, qosol qosol yar baa ka muuqan lahaa. Waxaa weeye situationka ay markaa dareensan tahay kumay jirteen walaalkayo, sababtoo ah kumana tiraahdeen "Maxaad ii duubaysaa?" Sababtoo ah waaba riwaayadee, riwaayadii waa la duubaya, waa qasab. Annaga mar walba duubnoo samaynee, maanu niraahna dadka ku niraar, "War maxaad noo duubaysaa?" Taasi horta halkaas ayay ku beenowday.
Inuu ahaa clipkaasi clip riwaayad ahaa. Anigu markaan qiyaasay, maskaxdayda ma gelayso mana qaadanayso clipkaasi inuu yahay clip yani riwaayad ah. Idinkuna waad ila dhegaysan doontaan insha Allahu tacaala codkiisii oo iyo sidiisii iyo wax allaal wuxuu kaga soo falceliyey clipkaas. Ku soco.
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan aniga maaha intaasoo codoo bini aadan oo ii coday baa biyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa sideed ilaa sagaal muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live kasoo wada galay bay ahayd. Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadlay gawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilaahay ka baqanayso noo sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Halkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan ba ogeyd. Haddii muuqaalkan mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo khadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheedaas arkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaban la isku hayay, caddayn baabay haysateen bay taada. Ninkan waabu yartuba, waxaana jira tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus. Laba masalo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo. Masalada koowaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xiray ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay.
Wuxuu yiri, saad maqlayseen, taleefonkaygii CID da maalintii nala wada xidhay aniga Safiya Tusmo ayaa la dhiliiday. Waa tahay, haddii kiisii la dhiliiday, maxaa keedi loogu daayo wey? Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, waa la dhiliiday kiisii, keediise lama dhiliidin. Aniga kolay taasina ima galin. Ku soco.
Inaan xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lai soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkayga ku jira inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, Soomaalidu laba masale shiilo ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cidna la dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay kala baxaan ama markhaati kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo keliyo, cidibana lama joogin. Ta kale waa miladii dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay. Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaro, lagu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa been sheegaya ama dhaartaa ka been, kaayagii dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya.
Subxaan Allah.
Dee waa bishii Rabeen maanta, waxaan filayaa inay tahay 8, yaan ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa intaas.
Cajuun wuxuu yiri, saad maqlayseenba, waxaan ku caddayn karaa ama ku dhaaran karaa kitaabka jaamaca ah. Waxaan codsanayaa in Safiyo Tusmana ay dhaarato, aniguna aan dhaarto oonoo jooga Somaliland, iyana iyadoo joogta Maraykanka ay dhaarato. Waa tahay, subxaan Allah, Ilaahay baa og horta xaqiiqada. Dembigeynaan inagu qaadanin, ma fahmi karno xalku siduu yahay. Cid walbana waa dambaabi kartaa, cid walbana waa dambaabi kartaa. Ku soco.
Waxa weeye, horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubiyey, keygana waxbaan ku duubiyey. Ma jiro yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Mid wax aniga because gacantayda waqti kuma jirinba. Telefonkayga saan hore kugu sheegay waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya.
Wuu ku soo celiyey mar labaad, saad maqlayseen, aniga taleefonkayga waa la masaxay. Okay, iyada maxaa loogu daayay oo kaagi loo masaxo? Miyaanay ahayn in labadaba la wada masaxo ama la wada daayo? Taasna aniga kolley ima gelin. Ku soco.
Geysanaya arrinkaan u duubi karo een caddaynaysa ka reebi karaa horta maxay tahay? Qofka doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan rabo inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ileen qofkani guilty baa ku jiraa, dil buu geysanaya, qof buu baastoolo madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddaynaysa ka reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Yani qofkii ka suurtoodaa ma garanaya inuu adduunyada korkeeda saaran yahay, haddaan mid waalan ku dhiman yahayn anna dee qof.
Inagu muuna ogeyn wuxuu ku hayo gabadha, isaga ayaa caddeeyey, afkiisana ka sheegay oo yiri ileen waa qof xabad madaxa lagaga hayee. Halkaasna waxaa kasoo baxday arrin kale oo ah in gabadha lagu hayay xabad. Waa tahay, ku soco.
Arrinka ay leedahay Safiya hore beesay maan jeclayn inaan ka hadlo, yani iyo horaa wixii u geysay qof. Horta qofkan ka cabanayo soo dhibi jiro, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo, uu tigir uu kasoo bixiyo, uu ugu yimaado, maba garan. Yani qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel loo tegi karto, I don't know, mama fahmi karo anigu taas.
Waad maqlayseen hadalkiisa si fiicanna, dhegihiina wuu ugu dhacay ayay ila tahay, isaga oo ka jawaabaya eraygii ay Safiya Tusmo ku tiri oo ahaa markuu ku yiri "Waan ku biraynayaa, horaad ii biraysay, ma bir baa ii hadhay?" ayuu ka jawaabaya Cabdi. Wuxuu yiri qof aada horey ugu hanjabtay oo horey u dhibaataysay oo horey aad yacni wax u yeeshay, ma usoo duuli lahayd, ma u iman lahayd, meel uu joogana intaad timaadid ma raaci lahayd, oo meeshaas oo kale ama duurkaas oo kale ma la tegi lahayd, ayaa hadalkiisa ku jiray. Yes, sababtoo ah haddii aad fara ka haysid oo tiraahdi waxaasi waxaasaan soo daynayaa, waxaasi waxaas ayaan kaa hayaa, ilow ilow kaalay, yes, waan imanayaa, meel allaale meeshaad tiraahda tagna waan tegayaa. Ku soco, war annagaa wax aragnay.
Muuqaalada la leeyahay Safiya, aniga Safiya muuqaalada ay leedahay maxaa gacantii soo geliyay? Miyaan qabo gabadheedii ba sidee Safiya yacni dadku way sheegaysan karaan, xidhi dhex mari karaa. Marka dee muuqaal ay leedahay Safiya qaabku gacanteeda u soo geli karo maba garan kara da iyo diin noo banaysan.
Wuxuu yidhi Safiyo muuqaalo ay leedahay waxa gacanteeda soo gelinaya, anigu waan bala yaabanahay, ayuu yidhi. Si aad hadalkiisa hore aad ku dhagaysateenna waxaa ku jirtay in uu taleefankeeda iyo kiisaba uu wax ku duubayay oo kilibo fara badan ay ku jiraan labadooda taleefana, kadibna kiisii la masaxay. Haddeerna wuxuu halkan ka leeyahay Safiyo Tusmo aniga maxaa kilibadeeda ii keenay, mabaan isqabine. Waa tahay, annagu ma naqaano qabniinkiina iyo furniinkiina iyo inaydanan isguursanba, taa kuma caddayn karno mana ku dhaaran karno. Balse waxaa jirta iyadoo laysqabin oo la sheekaysto in sanadahan dambe kiliba fara badan la kala qaato. Sida uu hadalkiisa hore ku caddeeyay Cabdi Ciise Cujuun, wuxuu yidhi taleefonkaygana waxbaan ku duubayay, keedana waxbaan ku duubayay. Hadeerna wuxuuna leeyahay maxaa ii keenay kiliibadeeda? Haye, ku soco.
Dee Safiya hadday og tahay inaan muuqaal ka hayo oo muuqaalo aan ka hayo oo yani aad qofka qof ka baqanaya in muuqaal ama la handado ama wax lagu sameeyo, yani siduu ku dhiiran karaa clipka saaka ugu dambeeyay in lasoo dhigo? Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniga Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa la masaxay baan kula eeg. Yani hadda Hargeysaan joogaa, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la joogaa, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali kara midna maaha. Yani saaka haddii aan baahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya, dee laba tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa inta laygu yimaado laygu xiri karaa, soo ma garanaysa? Muuqaaladan saaka Safiya ayuu gacanteeda ku jiray, qof kale gacantiisa galaynin ma jirin. Kanna weliba waa la kala waa la tartara.
Intaas ha inoogu ekaato. Haddaba Cabdi Ciise Cujuun jawaabta uu kasoo bixiyey clipkaas, ummadda Soomaaliyeed saa dareensan tihiinba, nin walba sibuu u cabiray clipkaas, wuxuuna ahaa mid aada iyo aada looga xumaado, mana ahayn mid la daawan karayay. Qof walba oo damiir leh oo islaan ahna qalbadiisa meel ayay ka taabatay. Marka annagu ma ogin horta situationka sida u dhacay, wixii runaya wixii beenana ma caddayn karno, balse meelaha qaar waynu taataaban karnaa, meelaha qaar waynu taataaban karnaayo wixii maskaxdeena ah de waynu qiyaasi karnaa, walaalayaal. Sida uu sheegay Cabdi Ciise Cujuun, wuxuu yidhi waa riwaayad. Anigu ima gelin inay riwaayad tahay, sababtoo ah may tiraahdeen Safiyo Tusmo "War maxaad ii duubaysaa?" Horta taasi waa taas. Taleefonkiisi waa la masaxay, keedina waa la daayay, kaasna anigu ima gelin. Marka waxaan leeyahay anigu ummadda Soomaaliyeed baan horta anigu u daynaya go-aanka waxay ku xukumaan In ninkan jawaabtiisu ay run tahay iyo inay been tahay daawadayaasha ayaanu daynayaa, sababta waa bil Ramadaan, inaan keligay dembi durduurtana ma rabo. Bal inaad idinkuna maskaxdiina ila baadhaan oo saan u fahmay inaad u fahanteen iyo inaan anigu qalad fahmay ayaan rabaa inaan kala ogaado. Idinka ayaa soo cadayn doona insha Allahu tacaala wixii runa iyo wixii beena, sababta waa bil Ramadaan, qofka bini aadanka ana laguma fogaan karo. Waxaan leeyahay haddaba Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmaba, walaalayaal, wixii dhacay way dhaceen, wax layskula haray ma jirto. Safiya walaalo, dhibaataad soo martay, waxaad soo martay waan dareemi karaa maaliyeed oo dhibaatooyinka noocan oo kale la kulantay sida uu qalbadeedu yahay. Marka adna waxaan ku odhan lahaa, walaashay macaaney, waa bil barakaysan, waa bilihii lays cafin jiray, walaalkaa cafi ayaan anigu odhan lahaa. Sheekadana halkaa ku gooyo, oo wax haddii lasii fagfago oo lasii wadwado oo lasii walaaqo, meel xun uunbuu ku dambeeyaaye, marnaba meel wanaagsan kuma dambaynayo. Ceebo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyoinaa haddana faraha lasii gelina. Waxaan idin odhan lahaa, walaalayaal, warka halkaa ku jara adiyo Cabdiba. Cabdi hadda siduu leeyahay, wuxuu leeyahay ani clip-igama soo bixin. I don't know inuu isagu sii daayay aanu taala ima soo taago iyo inay Safiya sii daysay iyo in laga xadayba kuma dhaaran karno. Balse waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaan taleefanadiinu aanay nadiifsanayn, from now hadda iska masaxa, qof walba dhinaciisa waxa ku jira, oo yaan cadow intaa la eg iyo cadaawad intaa la eg iyo hebel soo ceebee iyo heblaayo soo ceebee halayska. Waxaan odhan lahaa walaashay Safiya Tusmo, waa bil Ramadaan, waa bilihii barakaysnaa, waa bilihii ummadda Islaamka la cafiyi jirin, waa bilihii ummadda Islaamka la cafiyi jiray. Waxaan odhan lahaa walaalkaa wax kasta uu ku mariyey, dad isdilay oo maryo dhiig la kala furtay ayaa cafis kala qaata. Waxaan odhan lahaa walaalkaa arrintiisa halkaa ku jooji. Haddaad isqabteena nolol baa soo wadaagteen, haddaydinaan isqabina dad soo sheekaystay oo xidhiir soo dhex maray ayaad haydeen. Ilaahay u toobadkeena haddii qalad idinka dhacay. Isagana halkaa sheekadiisa, walaashay macaane, iskaga jooji, sababtoo wixii haddii lasii fago oo lasii wado oo lasii wado oo dee meel xun uunbuu ku dhamaanayaa, marnaba lagama yaabo inuu meel wanaagsan ku dhamaado. Taas ayaan odhan lahaa walaashay Safiya Tusmo. Cabdi Ciisena waxaan odhan lahaa, haddii qalad hore kaa dhacay intaa ku ilow, Ilaahayna cafis weydiiso, wax dambana ha gelin, wax dambena ha kasoo jawaabin. Arrintana walaalkayow halkaas ku jooji si arrintani u degto oo laysu cafiyo. Waa bilo barakaysan, waa bilihii lays cafiyi jiray. Qof allaala qofkaad Ilaahay kaga hadhid xaggiisana isaga ayaa dhibaato kasoo baxaysaa oo calaamado xunxumi la kulmayaan. Marka labadiinaba waxaan odhan lahaa iscafiya oo isdaaya. Adna Cabdi Ciisow walaale, adiga ayaa nin ah, adaa boqollo ah. Wax walba oo ka yimaada dhanka Safiyo Tusmo, waa qof dumara, waa qof ciishootay, waa qof dhibaato badan soo martay, wax kasta iska ilow ayaan ku odhan. Anigu inkastoon ku canaanto gabdhaha Soomaaliyeed marka horeba, isilaaliya, taxadara, ha raacina, ha cagmarina, naftaada ilaasho. Mar walba waan ku canaantaa ani gabdhaha Soomaaliyeed, xumaana igama aha markaan arko gabarh Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba aynu Ilaahay cafis weydiisano. Waa bil barakaysan, idinkana ummadda Soomaaliyeed waa idin cafiyeysaa haddaad iscafisaan. Kuna intii qabiil ku taageertay labada dhinacba, intii saaxiibtinimo ku taageertay qof kastoo isagoo qalad ku jira, intii dembi gashayba, waxaan leeyahay idinkuna cafiya masaamax isdhaha oo Ilaahay u toobad keena ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.